Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada Rasuulku wanaagga iigu sheege. Muxammad yaa Muxammad, Muxammad yaa Rasuulallah, Muxammad shafiicil umma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markali walaashin Sacdiye Xirsi wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routinkeyga ama jadwalkeyga maalinteyda toddobaad ee Ramadaanka iyo siduu ahaa. Alxamdulilah, sida arkeysin waan soo nabad kacay. Mataqaantaay waxaa waaye, alxamdulilah, caafimaad iyo nabad, maasha Allah. Idinkana waxaan ii rajeynayaa sidoo kaleeto inaa dhammaantiina kusoo nabad kacdeen. Ilaahay hanii siyaadiyo. Qof kastana culays haduu haysto iyo qof kasta culayska haystana Ilaahay ha ka dulqaado. Bisha Ramadaana Ilaahay haniiga dhigo kuwa kasoo wada faa-iideysta annaga idinka dhammaantiina, insha Allah. Sidaa ujeediin, alxamdulilah, waxaan soo saaray dabka qaxwadii. Bacdeen meeshaana waxaan rabaa inaan misir kusoo saaro, misir yacni shurbad baan rabaa inaan soo saaro ama maraqii la cabi lahaa afurka ka hor, insha Allah. Marka waa kaasaa, hal xabo basal iyo jab yaanyaa soo qaatay, hal xabo baradhaa soo qaatay, hal xabo kaarootaa soo qaatay. Saa ujeediin, waxaan soo qaatay qiyaastii nus koob, maxaa la yirahdaa, tacadis ama misir, mataqaantaay misirta oo jaalaha ama huruudka ee sida ujeediinbo. Alxamdulilah, waa kaas, ayadana nadiif ay ahayd, waa aan soo dhaqay. Bacdeen weelkii aan kusoo shubay, insha Allah. Marka waxaan sameynaa dabkaa soo saari doona iyadane. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo, maxaa la yirahdaa, subaga. Hadi waxaa isticmaali kartaa wixii markaas aad jeceshahay, saliid olive isticmaali kartaa, saliid cadey, macsaro, yani wixii aad jeceshahay, insha Allah. Kadib waa kana, hadda waxaa kusoo daraya wax yar filfil, wax yar oo waxaan kusoo daray huruud eh, waxaa kusoo daray wax yar oo paprika eh. In laga babadiyo ma fiicno, adi wax yar qiyaastii aan kana badnayn, dhadhan iyo mataqaanaan u yeelayso, insha Allah. Wax yaroo miceeyana waan kusoo darsaday, sidaa ujeediin. Kadib waxaa sameynaa wax yaroo cusba ah kusoo daraya, saa ujeediin. Waa taasa, maasha Allah, waa aan soo walaaqayaa. Wax yaraa la rabaa inay xoogaa soo shiishid, haddaa rabtidna hore ayaa ka biyeyn kartaa. Marka wax yar beenaa soo shiilay, bacdeen waa aan soo biyeeyey, sidaa ujeediin. Kadibna daboolkeeda u dheereynaya, insha Allah. Waxaan sameynaya, insha Allah, markaa qaxwaha ka qaado, booska qaxwaha ku wareejinaya, maadaama kan zaaid u hooseeyey, kan kalena zaaid u weyn yahay. Dabka weynna ma jecli, marka dab iska dhexdhexaadana fiican wax ku karsatid. Bacdeen waa kaasaa, qaxwihii wuu soo bislaaday mise waa soo karay, weelkiisiyaa kusoo shubay. Meeshaana marka waxaa kusoo diyaarinayaa, mataqaana, adeegii oo bariiska, yacni bariisaa karin rabaa, insha Allah. Marka bariis isku karis waaye. Marka waxaa soo qaatay jab oo kaarootay, sa arkoosiin. Bacdeen si yaryara usoo jarayaa, zaaidna inuu yaryartoo baabaada ma la rabo, waaweynna ma la rabo, yacni sidaasaa la rabaa inaad ka dhigtid. Haddaa jeceshahayna waa hooli kartaa, basasha la hoolaa jeceshahay, laakiin basal la hoolayo bariis in lagu dhex kariyo aniga igulama macaano, mana igula shidno, laakiin qof walbiyo dooqiisa, insha Allah. Bacdeen waa kaasa, hilibkeena waan soo diyaariyey. Kadib hadda waxaan soo qaatay dabkayga, soo shitay, digsiga soo saaray. Bacdeen waxaan kusoo shubtay saliid olive. Kadibna waa kaasa, karootadii baradhadii kusoo shubayaa, waa aan soo shiili doonaa, insha Allah. In yar oo zaaid ma la rabo inaan u guduudiyo bariiska, maxaa la dhahaa, baradha basasha xoogoo yaraa rabaa. Kadib waa kaasa, digirteydii ama cadistii ama misirtii ama marqii diyaaru soo noqday. Kadib waxaa kusoo darsaday 2 qaado oo boorashka caadiga ah. Waa iska dhaafi kartaa, qasab maahan, laakiin maan jeclaysta maanta inaan ku daro. Bacdeen waa kanaa, basashii kaaratada marka xoogaa soo guduuteen, hilibkii usoo dhiibay, saa ujeediin, xoogaa ayaa soo faraariyey. Kadibna waan soo daboolayaa. Markuu xoogaa soo shiilmay, isagana ujeediin soo qalalayo oo biyihiisi dhacaan ka dhamaaday, waxaa kusoo daray hadda waxaa waaye digir cagaar, digirta cagaaran oo cuntada lagu darsado. Kadibna xawaajiyadiisi ayaa kusoo darayaa, sidaa ujeediin. Marka huruudi waxaa kusoo daray wax yar oo xawaajiga oo isku dardara oo guriga ku sameynay, oo yacni waxaa waaye xawaajiga bariiska loogu talagalay waaye, xaafadaada ile ku sameysanaysid. Marka waxaa kaloo kusoo daray miceeye yaraa kusoo daray. Waa kaas, saasaas kusoo baxa, maasha Allah, saasuu asagana diyaar ku yahay. Kadib waxaa kusoo daray hadda waxaa waaye kabsar caleen iyo toon. Maasha Allah, ujeediin si fiican usoo walaaqooyaa, dheecaan yaroo been uu leeyahay, qaleelna maahan, maxaa la yirahdaa, biyana ma lahan. Kadib waxaa kusoo darooyaa hadda, saa ujeediin, waxaa waaye qorfi iyo haylkii iyo filfil yaraa kusoo daray si loogu carfiyo, soo maaha in bariiska shiirshiir maka dhamaanayo. Marka waxaa sameeyey waa kaasaa kusoo daray.
Kabacdi bariiska iyo biyo aan kusoo dhigay. Hadda waxaan ku yiri 2 saacadood ku jiray aa soo qalajiya. Hadda waxaan ku yiri waxaan kusoo riday, yani si arkaysiin, shaandhamiirka wuu soo qalalay. Marka biyo kasoo dhamaaday kadib waa kaasaa soo shiilaya xoogaa yar. Waxaa la rabaa inaad si fiican u shiishid, uu qaleel noqdo mataqaana. Markaas bariiskaaga macaan uu noqonaya wallaahi markaas si fiican u shiishid. Kadib biyo kululaa kusoo darooyaa, yacni saanaa rabayaan inaan sameeyo. Biyaha marka gooni soo karkarsaday, kadibna waa kaasaa waa soo biyeeye. Marka waa kaasaa bariiska diyaar waaye. Isagane daboolkiisa usoo dheereyna, wax yaroo cusbaa kusoo daraa, cusbadii yaa ka dhimaneed. Marka waa kaasaa cashadii aan marka soo hormariyay, maadaama cashada iyo afurka la rabo kuleyl lagu cuno cashada, laakiin hadhow waa la cunaa, soo maahan? Xili dambe yaa iska cuncuneynaa. Marka waxaa waaye yani xili dambaa la iska cunaa cashada inta ugu badan. Anigoon baa xili hore ka cunaayo, maadaama anaa diet ku jiro oo raba inaa iska soo gubo, marka xili hore iska cunaayo. Waa kaasaa bacdeen waa soo daboolay bariiskayga, dab dhexdhexaada kusoo karinaya. Kadib aan salaatadii meesha kusoo diyaarinaya, ujeediin, maasha Allah. Waa taas ayadiina. Marka waa kaasaa soo jarjaraya cambihaygii, kaarootadeydii, waxayga dhanaa meesha kusoo jarjartay. Maanta si dheerdheera usoo jarjarooya, maxaa leedahay ansalaatada si yaryar iyo si dheerdheer iyo saa jeceshahay waa u jarjaran kartaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Kadib waa kana afakaadhadeyda ku faraxsan, waxaan taagan afakaadho qurux badan ee maasha Allah. Wax ka farxad badan male marka afakaadhada saa qurux badan taa ku dhan. Marka kale ciila kaa qabanayo, afakaadhada ay kaa halowdo, wax gudahooda ay arki karin. Waa dareemi kartiin koley qofkii afakaadho cuno aa dareemi kara oo fahmi kara arrintaas. Wax ka xanuun badan ma lahan marka afakaadhada kaa halowdo, maasha Allah. Waa kaasaa salarkeyga oo dhammaystiran yahay, meeshaasaa soo dhigtay. Bacdeen intii salarka aan karinaya, bariiska waaba kasoo bislaaday, maadaama biyo aan ku dhigay. Bariiska markaa biyo ku dhigtid dab badan ma u baahno. Kadib waa kanaa weli waxaan ku yiri bariis taagtaagan oo furfura. Waxaan ku yiri maasha Allah, bisil waaye. Wax yar waxaan kusoo darsaday sabiib, kadibna waa soo daboolay aluminiumta. Bacdeen dabkan yariiska mujeediin oo meesha dhow waa saare. Kadib waa kanaa maqriba markaan soo dhawaaday, waxaan ku yiri 6dii baray ahayd, anagana waxaana loo adimaa 6:40 iyo xoogaa. Marka burkaa ka bilaabaya, ujeediin, burkaa soo shiilaya, kadibna maraqaa soo shiidaya insha Allah, because waqtigii yaaba soo dhawaaday sooma. Marka hal kuus lee burka sameynaya, because ani ma cunaayay, abaayo keligeed le waaye, soo maha? Marka halkaa jabisa, halkaa kuus bisa marka iyadana u sameeyey. Marka waa kaasaa. Marka burkana waa kii oo maalin hore waxaa waaye qeybtii ii hareysa waayo aa kareys talaagadaa geliyey, hadaayi lee kasoo bixiyey, wuu barafkuu kasoo dhacay. Waa kaasa isagana saasuu diyaar ku yahay. Marka waa kaasa. Marka xilli horaa soo bixine, kabacdi meelaa iska dhigay, barafkuu ka baxayaa, mana kaa qoyayo, maasha Allah, uu kugu soo baxaya. Waan ujeedin indhihinani macalina. Maalin hore afarta kuusaa xareynayay, kuuska koowaad hadda soo bixiyey, saddexda kuus kale xitaa weli way yaalaan. Bas waagtana saliideyda way soo kululaatay, haddana waa aan kusoo shubtay, maasha Allah. Waa kaasaa isagana saas usoo furfuurayaa. Waxaan ku yiri caadi maahan. Maalinta hore waa ogeydeen sooma, zaaida intaa meel u dhigay oo zaaid usoo fuuray, markaas saliid ku riday, saliid iga cabaayay. Maanta laakiin waa kala bixiyay, horaa dabkeyga uga shubtay, because gacanta intaa ku hayayaan toos u sameeyay maalinta hore, laakiin waa dhigay, waa ogeydeen sax. Marka maasha Allah saas waaye. Afartaas jabaan kasoo tuuray, waa kaasa isagana saasuu diyaar ku yahay. Labada jaba u dambeeya hadda kasoo bixinayaa. Asxaabay, muuqaalka like badan saar insha Allah. Kadib marka waa kana markaan soo shiilay burkii, waxaa hadda sameynayaa, maxaa la yirahdaa, shiidaya maraqiyaa shiidaya ama shurbadii aa soo hagaajisanaynay, because marka hore ma rabin inaa shiido, haddaa soo shiiday markay qabowdo, because mashiinta kaleeta maanan isticmaalaynin, tana isticmaalayay. Tana waxaa fiican maraqaaga inuu qaboobo, asoo kulul ma ku fiicno, way kaa halaabaysaa. Marka waa kaasaa, saas diyaar ku tahay. Waa kululeynayaa marka si inta yaroo salaadaan tukanayna biyaha cabcabayno maraqa uu sii kululaado. Kadib waa kanaa burkeyga halkaasaan soo dhigtay. Bajiyihii shalay aa sameynaya ujeediin maahano, meeshaas buuxaa. Hal xabo sambuusa meesha ku dhuunta xitaa waa ku jiraa. War waxaan ku yiri maasha Allah, waa kusoo riday halkaas isagane. Kadib waa kanaa biyahaygaas kasoo shubtay, maqribkiyaa lasoo adimay. Xabadayda timirta ama saddex xaboo timir wixii aan cuni karaa soo cunay, biyahaygaa soo cabay. Kadib salaadeydii aaday, waa soo tukaday. Bacdeen meeshaan waxaa kusoo guranaya marka cashadeyda, maadaama aan rabo in cashada toos u cuno oo gymka aado, ma rabi inaan cashada yani ku seexda, ma rabi, maadaama caawan aan bariis cunaayay. Marka waa kaasaa bariiskaygii. Bariis badan maahan, waa koobka oo mataqaanta wax lagu miismiiso camal oo aan aada u buuxin waaye, bariis yar waaye. Iyo waxaan soo shubtay intaas geeskaas dhan, waxaan soo saartay ansalaatadeydii iyo qaxwahaygaa soo cabay. Kadibna waa kanaa gymkayga imaaday, saa ujeediin. Waxaan ku yiri waxaa taaganaya, haye, bariis caawa soo cuntay maahan oo ahaa, hayehe waa lagaa rabaa.
Bariiskii la cunay boodboodkiisa la iska rabaa mala dhihi jirin oo haahey. Bariiskii marka waa kaasa, asagana macaa waa soo saaray. Kadib waa kana haddana meeshaana waxaa waaye orodkaygaan soo koray. Waxaa waaye waxaan yiri taaganahay, iska soo saar, iska soo bixi. Bacdeen xaafadeyda iska imaaday. Waa kana meeshaana marka waxaan tusooyaa, maxaa la yirahdaa, meeshaan aan ku haystaa labaniyad. Labaniyadan waa tii xalay. Xalay baan cunay, caawa ma cunaayey. Ilaahay bay ka tahay inaanan ku noqonaynin. Marka labaniyadii macaanka badneed xalay aan sameynayo waaye. Sokor badan ma lahan, 2 qaado lee ku daray. Maxaa la yirahdaa, ice creamta ku daraayena sokor badan ma lahan. Ice cream waxa waaye zaaid macaan u ahayn waaye. Kadib waa kaasaa baaquliga kusoo shubtay. Waxaa soo saartay wax yaroo caanaas iyo wax yaroo fruitkaas kaleeto, grapeska. Marka xalay bacdeen markaa videoga nii soo geliya kadib aa cunay oo aa samaystay, caawa maahan. Hadda muuqaalka aan nii saarayo weli maanan wax cunin. Markaa saa u imaaday muuqaalka cod saaraya. Marka insha Allah inaa fahamteen aan rajeynaya. Marka xalay aa cunay, waa kaas ayadana zaaid u macaaneed. Kadib isla xalay waxaa nii duubay suxuurteydii aa cunayay saake aan ku suxuurtay. Meeshaan waxaa kusoo shubtay marka 3 qaado oo chia seed. 3 qaado meeheen, 2 qaado waaye. Qaadada isticmaalaya qaadada yaryariiska oo shaax lagu walaaqda waaye. So waxaan kusoo shubtay afarteeda. Afarteedana waxay u dhigantaa 2 qaado oo tan waaweyn eh. Bacdeen caanaheega kusoo darsada low fatka ah. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa 2 qaado oo, maxaa la yirahdaa, yogurt ah. Yogurt oo plain waaye, waxba lahayn, macaan ma lahan, flavor ma lahan, yacni wuxuu leeyahay mala, waa yogurt oo plain ah ama, maxaa la yirahdaa, natural saa u taqaantiin. Kadib talaagadaa geliyey. Suxuurta markay ahayd waa kana, waxaan kusoo darsaday wax yaroo malab eh iyo hal xabo moose iyo qaxwaheyga kusoo cabay. Waa kaasa, intaasay kusoo dhamaatay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan iiga codsanaa muuqaalka inaa like badan ii saartaan. Waxaan rajeynaa waxyaalo badan inaa ka faa'iideen insha Allah. Kheyr badan iyo caafimaad ayaan ii rajeynayaa. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina, like-ta aad iyo aad like badan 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 ii saara, aad iyo aad bay ii caawinaysaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Ramadaankiina ha idiin wanaagsanaado. Ramadaan mubaarak. Kheyr badan iyo caafimaad ayaan iiga tegay. Bye bye.